Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jiray militari, boolis iyo nabad sugid ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo dad lagu qabtay ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay ku baarayeen xaafadaha qaar ee degmada Garbaharey iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu qabtay dad u badan dhalinyaro intuu howlgalka uu socday. Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole ayaa sheegay in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo kale oo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo laga fulinayo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa ugu baaqay dadka shacabka in aysan qarin haddii ay arkaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ciidanku ay kala shaqeeyaan sugidda amniga guud degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Gedo.
Aan ku xaqiijinayno amniga, aan kuna ogeysiinayno shacabka degan gobolka Gedo ama Garbaharey area hadda jooga iyo meel kastoo degmooyinka ah. Qorshahaas oo ah in lagu sugo amniga degmooyinka gobolka Gedo, ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo isku dhafan ayaana hawshaas fulinaya. Degmo kastana waxaa laga sameynhayaa baaris lagu soo qabanhayo ama lagu xaqiijinhayo cadowga ku jira gudaha degmooyinkaas. Arrintaas un saaka ka bilownay magaala madaxda Garbaharey ee degmada ee gobolka Gedo. Gobolla degmooyinka kalena hawshaas way ka fulaysaa insha Allahu. Waxaan rabnaa oon ogeysiinaynaa shacabka in aysan qarin argagixisada ama abeesooyinka ku hoos jira oo ayaga dhibaataynaya oo aan danna u haynin, dantoodana aan ka shaqaynayn, inaysan qarsanin oo ayna guryaha ku qarsan oo qabiilhaan ayna u qarsanin oo wax ay maarata qaraabanimo ayna u qarsanin, sababtoo asagu qaraabana uma ahan, qabiilna uma ahan, khiyaano oola joogaa. Wuu maaragtay wuuna ku qaraabanayaa qaab qabiil buu rabaa ugu qaraabto. Wax ka jirana male, caqiida yuu aaminsan yahay, jiran yuu aaminsan yahay. Marka shacabka waxaan leenahay ha qarsanin balaayo, ha qarsanin aan leenahay. Annaguna gacan adag baan ku qabanaynaa, waana ka howlgalaynaa, waana qabanaynaa. Shacabkii ama qofkii aan ku aragnaa asagoo qaranaya tilaaban ka qaadinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Garbaharey ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisan ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.